Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Warcibraan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa cod dheer ku sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay sheegeen inay u diga rogteen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradkani waxay taageero u muujiyeen labada musharax ee Rashiid Macalin iyo sidoo kale Cabdirasaaq Saweyne oo u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka muuqata shucuub Ciise inuu midaysan yahay oo uu midaysan yahay, u midaysan yahay xildhibaan Rashiid Macallin. Odayaasha iyo waxgaradka qoorweynta Ciise Cibraan waxa ay ka midaysan yihiin Rashiid Macallin iyo Cabdirisaaq Saweyne. Waxaannu cod dheer ugu sheegayna, reerku meel ayuu codkiisa iyo cududdiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisaba ayuu taagan yahay. Sidaasaa laysku raacay.
Raggii taageersanaa Inabe, waxaannu codkayagii iyo cududayadiiba aannu siinay Rashiid Cabdilaahi Macallin iyo Cabdirisaaq Axmed Cali. Midhar odayaalahoo tobaneeyaabaa naga yar baydha oo odayaashaa waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, karaamada iska qaadine, Ciise haddaa ka baydhaanna waxba yeeli maysaan. War ilma adeerayaalow, karaamada iska qaadina. Kulmiyana waxaan leeyahay, adeero, waataynu kala qaadannay cilaaqaadka Kulmiyow, waxba ha nagu wareegin, waynu isu ducaynay, raalli aan kala ahaano.
Waxa weeyaan annagu codkayaga iyo cududayada iyo haddii bay kalsoonidayadaba labadaa nine musharaxyadaa baanu siinaynaa.
Haddii aannu nahay odayaasha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal, waxa go'aankayaga aannu sidanaa au yahay aannu ka midaysannahay Rashiid Cabdilaahi Macalin, Cabdirisaaq Axmed Cali, in wixii awood aannu leenahay inaannu quwadda siino. Ninba tacabkii toogay kaa maal warsow uma codayno labadaa musharax.
Waxaannu ku midaysannahay haddaannu nahay beelaha Ciise Maxamed inaannu soo saarro Rashiid Cabdilaahi Macalin iyo Cabdirisaaq Axmed Cali, waa ina Saweyne oo ka sharaxan Waddani. Kulmiye waxa weeye saxaafadahaannu kala qaadannay, waxaana qaban buu noogu abaalguday, annana waxa weeye waannu ka tashannay. Kulmiye waxaannu leenahay, waar Waddani baannu gallee, farafaraynta naga daa, adaa naga tegey, annana waan kaa tagnay. Annaguna haddaannu nahay Cabdi Cigaal iyo Faarax Cali, waxaannu cuqaal iyo codkar iyo odayaalba aanu isla qaadannay inaannu musharaxa Cabdilaahi Macallin iyo Cabdirasaaq Saweyne aanu soo saarro.
Waxaannu caddaynaynaa inaannu codkayaga iyo awooddeeda Alla ka dhigo aannu siinno Rashiid Cabdulaahi Macallin iyo Cabdirisaaq Axmed Cali. Xusbiga Kulmiyana waxaannu leenahay haadow salaam, wax aanna qaban buu noogu abaalguday. Waxaannu nahay xusbiga Waddani.
Kulmiyana laysmacasalaameeye, laysma macasalaameeye. Reerku waa meel loolanka qofkii de madax xanuunaa waa yeelkadii.
Kulmiyana waxaan leeyahay, afar saddex jeer baanu iska kaa sharaxan. Markii dadku ku qaadan waayena gurigii suulaankaanu kugu macsuuno waa ku keen, daaqadaad naga tuurtay. War waxbahana farafaraynin kala quusanaya.
Halkan waxaa isugu yimi Ciise oo dhan. Waxaa noo sharaxan oo Ciise isugu mid yahay Rashiid Cabdulaahi Macallin iyo ninkaa Inasan Weyne. Horta marka hore Kulmiyo waad mahadsantay, ilaa waadna tuurtay, annana waanu ku tuuray.
Kulmiyana waxaan leeyahay, dhowr iyo 20 sanaanu kuu codaynaynay, meel aanu kaaga soo noqonno oo dambe ma jirtay, de waanu diga roganay.
Kulmiya wacadallaanu farray, wacadalla raggii Udub ahaa, raggii Waddani ahaa, raggii UCID ahaa, wasiirrada uu nooga talinaya naga saaray xusbigii, waa kuwii markii hore Udub ka soo bilaabay ee dagaalka nagula jira. Annaguna Waddanidii baan u daba marray.
Xildhibaan baa laga doonaya gobolka. Waxaan aaminsanahay si Xuseen u taallo inuu ku soo baxayo. Maanta waxaan joognaa xilli ay shaqaynayso oo ay howlgal yihiin dhallinyaradii. Maanta joogaynaa dhallinyarada, waa u shaqaynaynaa, waxay noo baahan taageeradood diyaar baan nahay.
Waxaan u mahadnaqayaa garabkaa Cabdi Cigaal iyo Faarax Cali ee ka soo digarogtay Kulmiye. Inaynu wanka gobolka Burco inaynu wanka qaadno, saddexda xusbiba wanka inaynu qaadnaa baynu isku haynaa. Mar hadduu Ciise midoobay labadii garabba, Ilaah waa kugu mahad.
Musharax Rashiid Macalin oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo kulan warbaahineedkaasi qayb ka ahaa ayaa u mahadnaqay taageerayaashan cusub ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana codka la berber taagan.
Tabantaabay laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keliya taagan tahay taar ma goyseene. Maantaan codkayga kor u qaadi karayaa oo aan si lab u hadli karaya mar haddii tolkay oo midaysani Dhammaan ahaantoodba i doorteen oo naf iyo maalbana igu ballanqaadeen ina garab taagan yihiin. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa labada taageero isuga raaciyay, xisbigii aan ka sharaxnaayoo Waddani ahaayoo igu raaceen iyo anigoo musharaxaayoo iyana igu raaceen, labadaba uga mahadnaqayaa. Cabdi Sanweynena anaa ka wakiila mahadnaqayso, tiisana aanan idinka mahadnaqaya.